Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xariga ka jaray xabsiga Soomaaliya oo loogu talagalay in lagu xiro maxaabiista burcadbadeeda ee ku xirxiran xabsiyada qaar ka mid a dalalka caalamka. Waxaa magaalada Garowe warkaasi inooga soo diray wariyaheena Faysal Khaliif Barre.
Xabsigan oo dhismihiisu socday muddo 2 sano ah waxaa loo nashqadeeyey si casriya oo waafaqsan nidaamka caalamiga ah ee xabsiyada, waxaana loo dhammaystiray dhammaan qaybaha kala duwan ee xabsi looga baahan yahay oo ay ka mid tahay goobaha dhaqan celinta iyo waxbarashada. Xabsigan oo loogu talagalay in lagu xidho 500 oo maxbuus waxaa ka qayb qaatay hirgelintiisa wadamada Denmark, Norway, Finland, Holland iyo Australia, wadamadaasi oo dhammaantood soo dirsaday maanta wakiilo ka qayb galay furitaanka xabsigan oo booqday dhismayaasha xabsiga iyo taliska ciidanka asluubta oo ka mid ahaa mashruucan. Wasiirka cadaaladda Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo ka hadlay munaasabadda xadhigjarka xabsigan ayaa sheegay in aanay suurto gasheen xabsigan in la dhiso haddii aan beesha caalamku gacan ka geysan. Madaxweynaha Puntland oo ka qayb galtay munaasabadda xadhigjarkaasi ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Puntland oo ku sugan goobta xabsigaasi, waxaana goobtaasi uu ka sheegay in xabsigani uu ka qayb qaadan doono kala dambeynta iyo dhaqan celinta kuwa gala dembiyada culus.
Xabsigan quruxda badan muhiimadiisu waxaa weeye in uu qeyb weyn ka qaato in Puntland ay ku soo laabato amase ay adkaysato, xajisato kala dambeynta iyo sharciga. Dadka lagu dhaqan celiyo, yacni qofku markuu xabsi galayo waxaa weeye dabcan dembigu galayba buu gudayaa, laakiin inuu soo laabto qofkii galay meesha, qofka ka soo baxay inuu qof ka fiican.
Madaxweynaha oo aada u ammaanay dhismaha xabsigan ayaa sheegay in loo baahan yahay in loo dhowro xabsigan sida hantida gaarka loo leeyahay, maadaama inta badan Soomaalidu ay muddooyinkan dambe caadaystay in hantida dowladda aan loo arag mid u baahan in la dhowro.
Su-aasha laakiin muhiimka mar walba isweydiinaya waxay ahayd: xabsi cusub oo qurux badan baana loo dhisay, awood ma u yeelanaynaa sida uu hadda yahay inaanu ku hayno? Taasaa muhiimka. Dhaqanna uma leeyihin Soomaalidu sideedaba, waxba akhriba waxaa weeye xuma maintain garayno, sida yihiinna uma hayno. Marka waxaan rajeynaynaa, dowladdan ka rajeynayaa iyo madaxda xabsiga iyo wasaaradda cadaaladda intaba, in xabsigani siduu yahay lagu hayo, lagu maintain gareeyo, si markaasi hadda donors marka dambe ay yimaadaan meesha shalay ay dhiseen malaynta ku bixiyeen aysan u arkin qashuqub u ekaanin. Marka aan dhowrno, ha ahaato hanti aan leenahay, weligeedna noo shaqaysa. Haddii burcadbadeed iyo xagjirnimadu naga dhammaadaanna, dee maxaabiistana kale aan ku haysana insha Allah. Haddaba qaar badan kuwii Garowe ku xirnaa ayaa halkan loo soo wareejin doonaa.
Xabsigan waxaa lagu xidhi doonaa dadka loo haysto dembiyada burcadbadeeda iyo weliba kuwa kaleeto ee loo haysto iyo kuwa lagu tuhunsan yahay in ay qabanqaabinayeen ama ay ka qayb qaadanayeen falal argagixiso. Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.